Wasiirada saaxiibada ah, agaasimayaasha guud ee ugu horeeya agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka, saaxiibada dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyaan JPLG-ga meesha dadka ka fadhiyo, dhammaan waa salaamayaa. Salaam kadib, Hirshabeelle xaaladihii ay soo martay oo dhan ee ugu dambeeyaan dagaalka hadda socdo, wax fiicana ka socdo hadda howlgalladii iyo abaabuladii. Waxaan qorsheynaynaa 12-ka degmo, hal degmo ka mid ah ayaa golaha deegaanka laga sameeyey, afar degmona hadda ayay process ku jiraan. Ee ugu horeysa caasimadda oo aan rabno inaan maalmaha soo socda hawsheeda aan gudagalno. Ilaa saddex degmo kalena mataqaanaa howlaheeda waa ka ballansannahay saaxiibadeenada iyo dowladdaba. Meel fiican inay wax soo gaareen, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan salaamayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo tiimamkeeda technicalka iyo wasiirka iyo wasiirka dowlaha siday isugu duwayaan abaabulka iyo howlaha dowladaha saaxiibada ah, dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka iyo dowladaha partnerka la ah wada shaqeynta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annaga ka Hirshabeelle ahaana waxaan ka shaqeyn doonaa hadda haddii aan ku guuleysano howlaha aan ku jirno, caqabadihii kale waa iska dhamaadeena. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno golayaasha deegaanka degmooyinka Jowhar iyo Buulo Burda iyo Beledweyne iyo Maxaas, oo Jowhar iyo Buulo Burda ay meel fiican marayaan, Maxaas iyo Beledweynena sida qorshaha ugu jiraan